Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhiboo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha lasoo dayn waayo, saacado kadib haddii gabadha lasoo dayn waayo, dad badan oo caan ah in ay u maqnaan doonaan.
Waa mahadsantihiin aan dhahaa. Markaas asxaabta meeshaas ku salaamaa. Wax walboo dhacana inaan meesha diyaar u yihiin. Wax walba anigu dhacay idinka ma ogidiin. Dadkan iska hadlaayo, wax walba dhahayo, wax walba anaa og. Runta waxay tahay inaan ka hadlana diyaar uma yihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib, markasta faadinunkii nosha dhamaantiinba waa islaamay. Waa walaalkiin amba saaxiibkiin Cabdi Soomaali. Habeen wanaagsan, galna isturna, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan dhammaantiinba. Saaxiib yaal, saad ogsooneedeen, labadii cisho ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay gabadh lagu magacaabo Najma, misena ku caan baxday Mrs Wall, oo ay ka caan baxday dhankaas iyo TikTok. Waxay ku caan baxdayna shaksi kastaaba waa u yaqaanaa dabcan. Haddaba gabadhaasi ayaa ugu dambeyn waxaa dhacday in la yidhaahdo waa la afduubtay. Haddaba afduubkaasi oo laysku khilaafsanaa inay wax ka jiraan iyaysan wax ka jirinba, xataa al'aan lama kala garanayo. Sidoo kalena iyada kama aysan dhawaajin. Haddaba ugu dambeyntii muuqaal ayaa iska soo duubtay isla gabadhaasi lagu magacaabo Mrs Wall.
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhiboo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalada macaani?
Asxaabta mahadsantihiin aa dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay umaleeyaan baraangi, dadna waxay umalaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawa ay ku ahayd galabta Ilaahay noo soo samaceliyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bili-aadana oo maanta garab nagu siiyey soo helitaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Waayahay, dabcan halkaasi saad uga jeedaanba gabadhaasi waxay xidhan tahay maskar, halkaana wax cad baa ugu xidhan oo plaster camal la moodo. Dabcan anu horta ma garan karo qof dhaawac ah wax maskar usoo xidhay ambaba se maskar lagu soo geliyey. Dadyo fara badan ayaa waxay lahaayeen ambaba se ay sheegayeen, commentiyada ay kusoo qorayeen isla muuqaalkaasi, waxay maskarkan ay gabadhani soo xidhatay ma waxay diidaysaa inay qosasho oo filin ayaabay noo jiraysaa. Xataa laan markaa lama kala garanayo in ay sheekadu filin prank ah ay tahay oo dhaqan ay dhalinyaradu yeelatay waqtiyadan dambea oo waxyaaba aan macnaha macquul ahayn in lagu kaftamo. Laakiinse runaantii wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda isla magaaladaasi Muqdisho ayaan muuqaalkiisa runaantii aad ula dhacay ambabase hadalkiisa. Wiilkanna waa kan.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho in ay tahay wax been abuur ah. Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeennana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walbaba arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday baranka tahna gabagabeeya. Haddii aad gabagabeyn weydaanna, annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay, insha Allah.
Dabcan wiilkaasi wuxuu ka gubanayaa in magaaladu ku dhashay, ku barbaaray oo intaa kusoo leekaaday in sawir khaldan laga gudbiyo ambase magaaladiisa wax sumcadda ka dilaya in laga gudbiyo. Dabcan mana wanaagsana inay dhalinyaradoo dhanna saa noqoto. Waan jeclaan lahaa dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyaro kasta oo iyagu magaalo leh ambaba se degan oo ku barbaaray oo kusoo koray. Marka taa laga imaado, sidoo kale muuqaalkan ayaaba ay gabadhani soo duubtay isla wiilkan dhalinyarada ah ee ay saxaabta yihiin ayay lasoo duubtay, iyayna walaaliyiin ma kala garan karo.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waan islaam mar koowaad, marka labaad. Ugu dambeyn walaasheen Miss World waatana ayadoo caafimaad qabta way soo laabatay 2 maalin kadib. Ilaah mahad iska leh. Asxaabta aad amaasantihiin. Walaasheen Miss World, asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin aan dhahaa. Markaas asxaabta meeshaas ku salaamaa. Wax walboo dhacana inaan meesha diyaar u yihiin. Wax walba anigu dhacay idinka ma ogidiin. Dadkan iska hadlaayo, wax walba dhahayo, wax walba anaa og. Runta waxay tahay inaan ka hadlana diyaar uma yihi. Meeshaasaan igu salaamaya.
Mar anaga hadday walaasheen nabad qabto, caafimaadkeeda taam yahay, halahaasaa naga badan. Insha Allah wixii kalena gadaal ayaa kasoo ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin.
Dabcan muuqaalkii hore maysan gabadhan hadlaynin, laakiinse muuqaalkani waa ay hadlaysaa. Alxamdulillah, hadda anigaa soo nabad noqday, ma ka hadli doono, mana ka hadli doono waxyaabaha igu dhacay, waxyaaba noocaasa. Halka gabadhii hore ay ka lahayd waanu idinla soo socodsiin doonaa.
Sidoo kale wiilkani waxa uu halkan isaguna uu ka sheegay in ay muhiimaddu tahay in gabadhoodii iyagu ay dib u heleen, misena aysan macnaha wax dambe aysan kasoo hadi doonin. Marka sheekadu halkaa markay marayso, dabcan waxaan malaynayaa wax la sheego ayaysan haynin, oo sheekadu waa sheeko laysla ogaa, sida aniga ahaan fikirkayga aan qabo. Dabcan aniga intaas muuqaaladani ilaa shalay ilaa maanta la wareejinayay waan ka warhayey, mana ka soo hadlin. Sababtan uga soo hadli waay sabab kale maahane, ma jecli inaan ilaa iyo arko qofkii waxaan laga sheegayay oo isagu hadlaaya inaan anigu markaasi aan fikirka dhiibto. By the way, waxaan dhalinyarada kula talin lahaa, dhalinyarada maanta Muqdisho joogta, waxyaabaha qaar ee sumcadda iyo sumcadda magaaladooda iyo sumcadda ummadaba dilaysa inay prank aysan ka dhiganin. Waxaana rajaynayaa inuusan muuqaalkani noqonin muuqaal prank ah. Haddii uu prank de waxaana noqdo, dee waxay noqonaysaa in maahmaadii laydiin adeegsado: ciyaal yaa hee dab saari jiray, haddaad dab saartana iyo in adeer uga caliya xadhkaa ka furi jiray. Macnaha noqonina carruur beer salaaxyo loo dhiibay oo dee mobilka intay saa iskaga salaaxaan wax allaale wixii maskaxdooda kusoo dhaca iska soo hadaaqaaya, oo wax allaale waxay doonaan iska soo odhanaya. Wax walbaaba intaanad odhan ayaabaa laga fiirsadaa. Marka intaanad wax walba samaynin, macnaha ka fikir waxa kaaga iman doona. Dabcan haddii ay weeyaan uu arrinkaasi ay gabadhaasi dee tidhaahdo waaba prank, hadday saa ku aamustana dee waa sheeko prankun, waa sheekehe prankun, sababtoo ah qof dhan oo la afduubtay oo waalidkeedii uusan ka hadlin, dabcan ehelkeedii uusan ka hadlin, laakiinse uu wiil cod soo duubay oo uu sheeganayo dee walaalkeed inuu yahay, umalayn maayo inuuna walaalkeed yahay. Anuu qof cod soo duubay, dee qof anigu walaasha cod duubi maayo. De intaan meel soo fadhiistanaya, gabadhaa walaashay ah waa saaya saaya saasaa ku dhacday, waana laanahay, ambaba se waanu haysanaa, amba annagaaba cilaash u dirnay, saasaan dee odhan lahaa intaan meel soo fadhiisto. Laakiinse cod maan soo duubeen. Markaa wiilkaasi dabcan codka soo duubay ma xaqiiqsanayo anigu inuu walaalkeed yahay, mana laga dhaadhicin karaayo, sababtoo hadduu dee walaalkeed yahay meel buu soo fadhiisan lahaa. Sidoo kale ehelkeeda, hooyadeeda, aabaheed, eheladeeda faraha badan ee maanta dee Muqdisho ku nool ayaabaa soo hadli lahaa. Markaa si kasta ataba, aniga ka fikir ahaantay, isku soo duuba muuqaalkaasi, anigu waxaan u arkaa amba sheekada noocaasa sheeko baadil ku ah dhalinyarada reer Muqdisho. Sidoo kalena prank waxaan lagu jirin ay ku jilaayaan prank, waxaasna prank maahan. Waxyaaba pranka baa jira oo dadka ka qoslinaya ambabase dadka soo jiidanaya oo interest ah. Marka haddaad prank sameynaysaan, waxyaabaha kale ilmaadeera gacli prank ku sameeya, laakiinse ruux baa la waayey oo la afduubtay, wax caqliga gasho maahan inaad prank haddana la idhaahdo. Dabcan arrinkaana meel ku qorta. Aniga fikirkaygaasi waa u saxsanaan doonaa 100%, sababtoo meelo fara badan ayaa wax ka eegay. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaal ay idhahdaan waa prank, amaba se ay shib ka idhahdaan. Shib hadday ka idhahdaan, waa kuu sheegay, waa prank. Haddii ay wax kala idhahdaanna, dee maba jirtaba wax kala idhahdaan, sababto anu gabadh dhan oo la afduubtay oo dhowr iyo 20 jira oo waalidkeed ka aamusay oo ehelkeedii ka aamusay, dunida lama arago, lama maqal. Marka adeero gacaliya, waa sheekooyinka raqiiska aad bulshada ka gadaysaan kala taga ayaan odhan lahaa dhalinyarada nooca u dhaqmaya.